Wanaagsan akhyaaray, war degdeg oo hadda soo dhacay. Iiraan ayaa badashay istiraatiijiyada dagaalka ay kula jirto Israa'iil. Waxay bilaabeen in ay adeegsadaan hubka noocyadooda culus oo weliba ka tiro badan kuwii hore. Tel Aviv waa caasimadda Israa'iil. Burbur iyo hoog iyo halaag ayaa u sugnaaday. Dhismayaal daadanaya ayaa la arkayaa. Lama filaan iyo jahwareer ayay ku waabareysteen Yahuudda saaki. Waa aroornimo subax ah. Lama filayn Israa'iil in xilligan lagu bilaabi doono. Wax war ah kama haynin weerarkan kidiska ah. Iiraan waxay beegsatay saaki cisbitaalka Soroka ee magaalada Beersheba, koonfurta Israa'iil. Waa isbitaal aad muhiim u ah, waxaana la dhigaa dhaawacyada ciidamada militariga Israa'iil. Jugta gantaalada culus ayaa laga maqlayaa Tel Aviv. Waxaa la arkayey dad dhulka hoostooda galaya si ay ugu gambadaan gantaalada sidii roobkii u hoorayo. Weerarkan wuxuu jawaab u yahay hadalka ka soo yaray madaxweynaha Maraykanka ee ku aadan hogaamiyaha ruuxiga. Ayatullahi Khamenei wuxuu yidhi: Maraykanku ha ogaadaan in qaranka Iiraan aanu ahayn mid isdhiiba. Faragelin kasta oo ciidan oo dhankooda ah waxay shakale aan ka dhalan doontaa burbur aan laga soo kabsan karin. Iiraan hadda waxay sifaysay sirdoonka Israa'iil ee ku dhex abuurnaa gudaha Iiraan. Hubka habeysoonikada ee Fataaxna waa mid galka ka baxsan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa bartiisa X ku sheegay in Iiraan hadda ay u baahneen garab, balse haddii ay xaaladda hallowdo waan arki doonaa, ayuu yidhi, in ay garab nooga baahan doonaan. Xaalka Tel Aviv waa sida idiin muuqato hadda.